Mas-uuliyiinta heer wasiir iyo heer gobol, samafale Tigay, saaxiibada fikradda cusub keenay ee Rajo iyo weliba Haldoor, Tala Wadaag, all saaxiibada ku jooga, aad baa mahadsantihiin. Waxay ka mid tahay mihnadaha iyo waxyaabaha inaga maqnaa markii dalku uu burburay. Meelo badan buu ka burburay. Wuxuu burburay siyaasad ahaan, wuxuu u burburay ciidan ahaan, wuxuu u burburay aqoon ahaan, wuxuu u burburay maskax ahaan, wuxuu u burburay xitaa waxbarasho ahaan. Xarumaha noocan oo kale ah waxay u baahan yihiin, meelaha qaar xitaa waddamada horumaray lagama helo, marka waxay u baahan yihiin inaan muhiimad gaara siino. In dadku qaybtood ay waayeen meelo ay ku hadlaan. Adduunka hadda meelaha qaar waxaa arkaysaa qof waddo taagan oo aad u qaylinaya oo loo sheegay inuu intuu derbi tago uu xoog u hadlo, kadib wixii calooshiisa ku jira uu sheego, marka uu sheego kadibna uu nafisayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ooyaanba meelaha qaar intay bannaada istaaganta ooyaan, kadibna ay soo laabtaan. Intaas oo hawla waa la iska fududeeyey, intaasoo ceeb oo qof weyn derbi ku ooyaya sida waddamada qaar ay sameeyaan waa la iska fududeeyey. Haddii laysu sheegayo talooyin macquula, waxyaabaha la xiriira nolosha rajo gelin kara, caafimaadka oo kale qayb ka ah, mustaqbalkaaga dambe qayb ka noqon kara, wax badan bay saamaxaysaa. Waxyaabaha aan xasuusto marka aan ka hadlayno cilmi nafsiga waxaa ka mid ah sheeko aan hadda kahor Nobel ka akhriyey baa lagu sheegay nin baa wuxuu iska dhaadhiciyey inuu ku jiro bahal. Habeenkii marka la qabto wuxuu ku odhanaya, caloosha la hayaa, waa galgalanaya, maanta dhan buu galgalanaya, bahalkiiba halkuu maray, maanta keliyaha agtoodu tegey, maanta beerka agtiisu kasoo laabtay, waa sigtay, wadnuhu u dhawaaday buu odhanaya. Sidii uu sidii ugu jiray, maalinta dambe dhakhtar baa loo geeyey. Dhakhtarkii daawuu siiyey, ruuxa ma qabtid buu yidhi. Waa la fiiriyey, kor iyo hoos waa negative. Waa la fiiriyey, kor iyo hoos waa negative. Maalinta dambe dhakhtarkii wuu fikiray, dhakhtar kale waxaa loo geeyey oo psychologyga yaqaana. Waxaa lagu yidhi, war ninkan bal xaaladiisa fiiri. Wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi ninkan waa la hayaa, wuxuu iska dhaadhiciyey in bahal ku jiro buu yidhi, marka waa in bahal laga soo saara. Dee qofkii moogta bahalna kuma jiro. Waa la jiifiyey, irbad baa lagu dhuftay, calooshaa laga qabtay, maanta dhan buu galgalanayay, galgalanayay. Hadhow taa gooruu miyirkiisu wuxuu soo laabtay miyirkiisu isagoo quraarad ag taalo oo bahal intaa laga ku jiro. Waxaa loo sheegay in laga soo saaray. Maalintii waa ninkii xanuun ugu dambeysay. Waa talooyinka macquulka ah ee marka aad ka akhrisid nooballada aad u fahmaysid inay tahay in waxyaabo badan lagu daweeyey oo wax badan lagu arkay. Sheekooyinka cajiibka ah waxaa ka mid ah nin Maraykana wuxuu iska dhaadhiciyey inuu afka isku qaban kari waayey. Intuu afka aad u kala qaaday meelahan wuxuu aaminay meelaha inta xidid istaagay inuu shaqayn waayey oo kadibna afkiisu ku soo laabi waayey. Meel kastaa la geeyey, meel kastaa la geeyey, waxba la siin waayey. Markii dambe dalka Yaman baa la keenay. Nin Caraba oo aad u yaqaana psychologyga baa fikiray. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu iska dhaadhiciyey inuuna afka isku qaban karin oona waxba cuni karin. Marka ninka hadduuna afka isku qaban karin, way afka isku qaban karaa la rabaa. Ninkii buu meel fadhiisiiyey, afarta lugood buu ka xidhay, afarta adin buu ka xidhay, madaxuu ka xidhay, gacmuhu ka xidhay, afkuu kala hayaa soo ma ah. Hortiisu intuu qaatay madane oo dabgeliyey oo caddeeyey buu kula soo orday. In yar markuusuu jiro afku isku qabsaday ninkii. Markaas wuxuu yidhi ordaya kaxeeya, waa daweeye. Waa la fiiriyey ninkii, mise afkiisu waa shaqaynaya. Isaga iska dhaadhiciyey maskax ahaan in uusan dhulkan unaysan u shaqaynaynin. Waxa ay noqotay arrintu noocaas oo kale. Sheekadii caanka baxday ee Britain aadka u qoreen The Sun iyo Guardian waxay ahayd markii nin dhakhtara, nin psychology cilmi intuu ku dhacay xanuun intuu ku dhacay, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu xanuunsanayo. Uu tegay nin dhakhtar oo ku yidhi, nin waa xanuunsanayaa, sidee la yahay? Dhakhtarkii wuu baaray, wuu baaray, wuu baaray, ninkii waxba ka waayey. Cabaar kadib dhakhtarkii wuu fekeray, wuxuu yidhi waxaad iska dhaadhicisay inaad xanuunsanaysid, waxaad iska dhaadhicisaa inaad caadi tahay. Cabaar kadib wuu fekeray, way ku adkaatay. Markii dambe wuu qaatay. Iridda markuu kasii baxay, gabadhii lacagta qaadaysa waxay tiri, lacagta rasiidka keen. Markaasuu adna waxaa iska dhaadhicisaa inaan lacagta ku siiyey. Marka wuxuu u haystaa wixii oo dhan inay iska sheekada ciyaarta ay yihiin, laakiin xaqiiqatan cilmiyada noocan oo kale ah waa kuwa ugu muhiimsan oo ay adag tahay dadkeennu inay bartaan. Haddii aysan dadkeenu ayna baran karin waxaas oo kale, way adkaanaysaa. Dhacdooyinka cilmi nafsigana hadda dadka qaar waxaa laga yaabaa, annaga markaan samaynayno dadka aan waraysanayno, waxaan samaynaa wax la dhaho eye contact. Qofka indhihiisa inaa eegtid, wejigiisa inaa eegtid, siduu u dhaqmiyo inaa eegtid, siduu u salaamayo dadka inaa eegtid. Qofka anigu hadduu hadlayo markaasaa garan karaa inuu been sheegayo. Markuu hortaada ka hadlayo, intaan facekan su u dhaqdhaqaaqaya baa ka dareemaysaa qofkaasi inuu been sheegayo, xitaa isagoo wuxuu ka hadlaya hadday run u dhow yihiin. Laakiin waa wax la bartay in qofka dadka la akhriyo. Dadka qaarba marka weli dharka wata, dadka qaarna xaaladoodu adag tahay, waxyaabaha socialka ana dadka qaar waxbay kusii abuureen.
Marka sheeko waxaa soo baxday qofku inuu aragtida wax ku xukumo. Hadduu qof wax ku arko, wuxuu arkayaa maanta hadduu qof qaawan arko, qofkaas inuu xun yahay. Waxaa laga yaabaa qofka in markaa duruuf u geysid inuu maanta qaawanaado, laakiin isagu ishiisu wax ku xukumaya. Dadku ma yeelayaan. Dadku marka ishooda maadaama wax ku xukumayaan, waxaa loo baahan yahay xaruntan oo kale inay muhiimad gaara siino, oo wiilal iyo gabdho la tago, oo dhalinyaro iyo yar iyo waaweyn la tago, oo waxyaabaha qaar ay qabtaan. Annaga anu waxaan garanayaa psychologyga heerka aan ka gaaray dhinaca siyaasadda. Waxaan garanayaa dad buurbuuran oo qurqurux badan maalmaha ololaha doorashada socda, maalmaha uu dhimaado dadka waaba isku dhaceenba. Psychology waa wax cad oo la ogaaday. Waxaa arkaysaa qof siyaasiya oo maalinta xilka laga qaatay isku guda dhacay, maalinta uu xilka helana qofkii automatically improvement buu sameynaya. Waa wax la bartay moogta, laakiin waa niyadda ee ma aha wax kale. Waxyaabaha muhimka ah ee muuqda wax ka mid ah dadka ka macaasha waxyaabaha dhacdooyinka isbedbedelaya oo kale, noloshooda waa saamaynaysaa, waana isbedbedelayaan. Waxa ugu muhiimsan marka weeye xaruntaan muhiim bay u tahay nolosha caadiga in dadka lagu hayo, in dadku ay wax bartaan, in dadku ay wax fahmaan, in dadku ay aqoonta iyo waxa ay kororsanayaan iyo waxa meesha ka faa'iidayaan fahmaan. Laakiin hadday aaminaan inaysan jirin xarun kale oo aan ahayn psychology, waa iska dhibaato, waa dhibaato kale. Sheekada ugu dambaysa aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, ninbaa wuxuu aaminay inaan wax laga xadi karin. Markaasuu wuxuu yidhi, Yaman bay ka dhacday, wuxuu yidhi: "Anigaa dadka ugu xariifsan, weligay dukaankayga waxba lagama xadin." Laakiin wuu iska dhaadhiciyey psychology. Laba nin baa u yimi, nin Hindiya iyo nin kaloo Yamaniya u yimi. Waxay dhaheen: "Ninkaanaan rabnaa inaan soo afjarno, marka sidee uga dhaadhicin karnaa in ninkaan aan waxba dukaankiisa laga xadin? Waa inuu ogaadaa in dukaankiisa wax laga xaday." Ninkii waa u yimaadeen, dukaankiisu haystay, cuntadiisu wixiisu haystay. Labadii nin, ninkii Hindiga ah baa bilaabay, aftahanibuu la galay, ninkii buu la hadlay, xabad timira buu xaday, xabad tufaaxa buu xaday, xabad moosa buu xaday. Jeebkuu ku wata afartii saddexdii xabo. Bannaankaa loo baxay, meel kalea la tegay. Ninkii Hindigaa wuxuu yidhi: "Ma arkaysay ninkii aan la oran jiray weligaa wax ma xadin, sida aanu xaqday?" Ninkii Hindigaa maalintiiba psychology uu u dhacay. Nin kale oo aaminsan isaga inaan dukaankiisa la soo geli karin bay u tageen. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii marka Hindiga soo xaday Yamaniga, waxa lagu yidhi: "Adigana psychology aan adeegsanaya, waxa aa xaday baan kaa celinaya." Oo se iga celinaysa? Anu waxbaa soo xaday. Dukaan kale tageen, islaan haysato. Wuxuu yidhi, intuu saa u fiiriyey buu yidhi: "Xabad muuse ii dhiib." Saa intuu u fiiriyo diirto cunay. Islaanta waxay tiri: "War mooskaygaysii." "Xabad timira ii dhiib," buu yidhi. Waa cunay haddana. "Xabad tufaaxa ii dhiib," yidhi. Waa cunay. Ninkii oo la socdo saddexdii soo xaday buu yidhi: "Sixir baan ku tusaya, ninkaa jeebkiisa ka soo saar." Saddexdiiba waxaa laga soo saaray ninkii jeebkiisa. Ninkii islaantii wuu ka dhaadhicin kari waayey waxaan inaan dukaankeeda laga soo qaaday. Marka aad baa u mahadsantihiin. Psychology waa loo baahan yahay, annagana waa taageerayna haddaan.
Jaamac Dabaraani waa mahadsan yahay. Su-aaluhu caawta dadka wanaagsan jiraan rabay inaan weydiiyo, laakiin su uu ka baxsaday.